Maa lacag ma helin, wixii giftiga la aruuriyey maahin, wax kale ma helin. Xaafadda xooshkaa laygaga dhegan yahay, dib inaan u laabtaan rabaa, xooshaas aan soo dhiso. Cawadaa lee camaamado hadduu Ilaah subxaan qaadirka diidin. Walaalayga baatiin hoostiinaan joogaa, idinkaa waxay ah, idinkaa baalkan fahansiiyey, ma fahansaneen.
Waaya.
Insha Allah hadduu Ilaah subxaan qaadirka diidin, hallay camaamado cawada sidaan meeshaas markaan tago oo hool aan ka qabsan karo.
Waaya. Shamuure Ugaas, midaan ku weydiinayaa.
Iisoo daa.
Hadda Nairobi baad joogtaa, gurigii baan rabaa inaan ku laabto baad tiri oo aan reerkii guri u soo dhiso. Ma la wadaagi kartaa asxaabtaada, maadaama dadka garabka ku siina iyagay yihiin? Micnaha barnaamijka Nairobi aad u timid, ma waxaad u timid booqasho iska dalxiis ah, ma arrimada ganacsi baa kaaga xiraa, ma dhaqaalaad meesha kasoo doontay oo dad ehelaa kuu joogay? Micnaha maadaama familkii aad kasoo tagtay ood Xamar kasoo tagtay, ma xaalad amniyaa kaga soo tagtay Nairobi? Xaaladeeda sababta ku keentay?
Wallahi horta meel walba Ilaah subxaan qaadirkaa joogo.
Been maahan.
Amniga inta haa meeshan waxaa umaada xoogoo barafashale, waxaa umaada xayeysiin, xayeysiin iyo shaqa abuuri meelahan aan umaaday, wax inaan ka xayeysiiyaan umaaday. Ciddii aan u umaaday ayaan isfahmi weyne.
Hay.
Alcamuum marka guri walaalaan kusoo deganay, guriga walaalkaan joognaa haddana hadduu Ilaah subxaana qaadirka diidin, isbuucan gudihiis waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan naqdo aan rabaa, cooshkayga aan dhex galo bakaarayga iyo dhulkaas aan asalka xamaalinaya, xamarweynadeeda meelahaas aan asal xayeysiin ka sameynaya, meeshaadaan ku naqanayaa.
Waayahay. Dad badan waa ay ku raacsan yihiin, dad badan hadda waa ay kaa soo horjeedaan. Isbuucii lasoo dhaafay arrimo social media, khaasatan TikTok, dadka ay ka arkeen. Waxaan rabaa marka walaalkeeyow dadka inaa qanciso. Aniga waan ku aaminsanahay, waxaan dhahay ninkan Shamuurey ah waa nin dhalinyaro ah. Ninka laba cadow buu leeyahay. Cadowga koowaad waa maxkamaddii uu markhaatigii lilaahi uga furay gabar uusan garanaynin, aqoon u lahayn, ku qabiil ahayn, marxuumad ah, geeriyootay, xaqiisa say u hesho wuxuu arkay oo lilaahi oo maxkamadda uu ka sheegay. Kow cadow baa kasoo raacaan dhah. Midda labaad, si fudud buu ninkaa caan ku noqday. Intii uu caan ahaa maalmihii ugu horreeyey waxaan arkaynay adigoo dad badan ay ku waraysanayaan oo iska dhaaf waraysiga, qofkii sawir kula galaa xitaa 500,000 aa daawanaysa halkii sawir, ma fahantay? Waxaan arkaynay adigoo advertisement, xayeysiin waxa la yidhahdo reer Muqdisho u samaynaya, cisbitaallo adigoo tagaan arkayay.
Sax.
Macnaha dad badan cadowna xaggay kaa soo raaceen, ma fahantay?
Sax.
Dad waraysi aad u diiday oo hadda kahor annaga xataa aad noo sheegtana waa ay jiraan, aad tiri waraysi lama siinayo, kadibna iyaga maalinta ay dhaheen Shamuurey lacag buuna weydiiyey si waraysi ah uu noo siiyo, adigana aad beenisay inaadan lacag weydiin, laakiin aad tiri aniga ma rabo buuq iyo muran inaan galo, cidna waraysi ma siinayo. Marka labadii cadow isugu kaa biirmay, gurigaagii baa la tegey, kaamirada baa la qaatay, reerkaagii. Aniga been kuma sheegayo, marwo nin saaxiibkayga ama ha noqdo saaxiibkay ama yuusan noqon, nin rag ah gurigiisa ma galo. Aniga horta inaan xaaskiisa iyo carruurtiisa u daba maro waa habeenkii xalay ay tegay, diintii kuma banaynayso. Nin kasta ee gurigaaga kaamirada inta qaatay tegey, ama islaantaada waxay idinka dhexeeyaan ama yas idinka dhexeyn, isku kalsoonaada ha isku kalsoonaanina, nin kasta ee Muqdisho jooga ee kaamirada inta qaatay gurigaaga tegey, xeerka raggu horta jebiyey. Diinta islaamkana waxa weeyaan waa uu beeniyey shuruucdii ahayd in nin rag ah amar la'aan gurigiisa aan la tegi karin, ma fahamte? Waan ka xumahay midda, aad aan uga xumahay, waana cambaaraynayaa qof kasta ee gurigaaga tegey. Niman baan arkayay kaamirada iyadoo wato xaaskaaga wareysanayo, kuwa waxaan arkayey iska dhigaya samafale. Aniga samafale baan ahay, Ilaahay ka sukow biniaadanka waan caawiya hataan caawin karo, laakiin xaaraam weligay Allahay nin marwe la qabo ninkeeda iyadoon macnaha isagoo dhidhihin gurigayga tag ama gurigayga waxaa gey, weligay ma aanan geyn. Xitaa dhalinyaro samafalayaal sheeganayo, waan ku dhamaynaya, dhalinyaro samafalo sheeganayo waxaa arkayay bur iyo bariis iyo sokor gurigaaga geeyey.
Adduunyada horta waxaa lacag
Ma kula soo xiriireen? Ma ku dhaheen Shamuurey, aabba adaa guriga ka ah, 14 carruura kuu joogto, xaaskaagii baa joogto, cunto gurigaaga ma geyn karnaa? Ma ku dhaheen? Ma kula soo hadleen?
may dhihi karaanbo.
Way qaldan yihiin marka, dad Ilaahay ka cabsanaya ma aha.
Haddaba warkayga waxay warkayga dhegeysa marka.
He.
Shanta farood jin maaha, dadkan isku mid maaha, isku quluub maaha.
Boos Ugaas isagaa kaaga jawaabaya. Cabdulqaadir Boos Ugaas waa ku salaamaya libaax.
Dadkayga gabadha aan qabo waa maskiin, waxay og tahay male, xoogoona way iska dhegajigaysaa. Damacay galsheen, ninkaaga saas dheh, saas dheh ayay ka dhaadhiciyeen.
Maayna lacagtaan loo diraayo hadda aniga ma diri jirin. Nin walaalaha ii diraayay, Samsama ii diraysay, DJ u diraayay, ayaka u xawilaay. Nambarka loogu diraayo waa nambarka adiga habeen waraad arkaysa waay.
Haddaan ku tusinayaaba lacagtii loo diray familkaaga.
Nin gurigiis gaajoonayo ma
Hadda ma tusin karaa? Ma tusin karaa lacagtii Lacagtii familkaaga aa u dirta ma tusin karaa ummadda?
Rasiidkooda waxoo dhan. Waa tusi kartaa. Waa tusi kartaa.
Ha, macnaha si ay u caddaato inaad tahay Haa, nin reerkiisa ka warqaba inaad tahay oo Xamar ay col iyo cadow u joogaan oo la ceebeynaya inaad tahay baan rabaa, oo nin sharaf la aad tahay baan rabaa in ummadda inaan tusiyo.
Keliya buuxis.
Waxayna ay sugaan ii kaadi aaw.
Waa tusi kartaa. Idaacadaha anigaa dhahay iska buriyey. Haddaad anu BBC miyaan yidhi, warna laga qaadi maayo. Maasha Allah, insha Allah baan ku socdaan yidhi. Ilaah subxaan qaadirka, maasha Allah, insha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax kala ma hayaan yidhi. War baana siinaysa, waraysi baan kaa rabnaa. Idaacad ma cunaa yidhi. Idaacad hal idaacad ay waraysataan yidhi, waana idaacaddaas Shabeella waay. Wax kalena uma hayaan yidhi. Haddana haddaan xagga taga Shabeellaan ka soo hadli rabaa, ayadana ka khudbay rabaa. Idaacad kale maba aqaan bani.
Waayahay, waana inuu iga soo saara laga yaabaa. Wax yar ii kaadiya niyo, laakiin wuxuu iga soo saaraya hadhow, waana buu iga soo saarayaa. Hal mar waa buubsiinaya asxaabtaya. Meesha maxaa ka aragtaa? Taariikhda waa imisa? Ukaadi, gadaal gadaal ujeedinayaay. Waxaan hal mar ii kaadi. Waayahay, taariikhda meeshaas maxaa ku qoran ee Shamuuri? 19-kii Abril 2024-ta, 2:13. Fiiriya, lacagta loo diray waa $100. $4 waa lacagtii lagu dilaayay ee qofka loo diray waa kaasaa, Maryan Ibraahim Xasan. Xaaskaaga ma tahay masamaan, Shamuuri?
Ah.
Waayahay, number waxaa jira hadda markii cuntada loo geynayo, cuntada markii loo geynayo oo videoga laga soo duubayey, number waxaa jirta ay sheegtay oo ay tiri nambarkaa lacag wixii lacaga oo caawimaad ha laigu soo diro.
Ayada naftirkeeda waa.
Nambarkaa hoose ee 76 waaye. Waxaad soo fiiridaan Samafale wiilka ay ugu qoran tahay ee cuntada gabadha u geynaya, nambarka ay sheeganaya 76 u dambeeyey. Ma fahanteen? Waayahay.
Ah, sax waa.
Okaadi, nambar mid kalaan tusinayaaye, ii kaadi, ii kaadi. Waaya, kana fiiriya, 16-kii bishii Abriil $200, $8na waa lagu diray. Kii horena 100 buu ahaa, 19-kii bishiyaa la diray. Kana 16-kii bishaan baa la diray. Yaa loo diray? Maryan Ibraahim. Fiiriya, waxbaa idin tusinayaa. Okay, nambarka lagu diray ma aragtaan? 76 isagana u dambeeyey.
Asiga le waa.
Haye, marka keli waxaan rabaa ummadda inaan qanciyo. Siyaasadan iyo social mediaha yaqaanimateed dagaal shaashiyad waxa la yidhahda baa social media ka jira. Social mediaha maalmahan waxaa loo isticmaalaa sida hubka oo kale, hubka caadiga ah sida loo isticmaalo oo kale. Mediaha waa laisku dilaa, adoo noola lagu dilayaa, ma fahantay? Mediaha waa lagugu soo weerar, laakiin adiga ma ogid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, haddaan been sheegayo, waxaan idin tusinayaa video baan idiin daarayaa, iyana suga videoga. Gabadha nambarka ay leedahay wixii lacag aad ii soo diraysaan Soomaaliya ha la iigu soo diro, oo midka samafalaha iska dhigaya u sheegayso, iyo nambarka meeshaan ku qoran 76 sooma dambeyn, 4676 afkeeday ka sheegaysaa. Waxaan dhegeystayaa, ma kula tahay marka hooyo magaalada Muqdisho ku nool oo carruur haysata yaryar $300 bishaan loo diray inay ilmaheeda quraac iyo qada iyo casho la'aan tahay? Ma idala tahay, walaalay? Haa iyo maya hoos kusoo qora. $300 aabbe ilmihiisa u diray bishan, quraac iyo qada iyo casho la'aan, midka keliya ee badbaadin kara Ilaahay ka sukoon waa idinka. Idinkaa la rabaa inaa u kacdaan. Yara suga waxyar, Shamuure, waxaad ii sug walaalkay. Hal mar waxaa u daarayaa videoga. Barna waa ceeriseen iyo barna waa disheen. Samafale 200 oo samafalaa magaaladii joogta keen qaadanaa. Haa, waa kanaa, waa hele, waa hele, waa hele, waa hele. Aawe? Dhegeysta.
Soo ujeediin walaashaan waxaa leenahay joogta dalka Maraykanka.
Nambarkay sheegaysa dhegeysta, lacagta ha laygu soo diray leedahay.
Ujeediin, maasha Allah, hooyada Soomaaliyeed ayaa maxaa la dad walaal ahlu khayr ah joogto, walaal Maraykanka joogto u talgashay. Markii kilibkeeda aragtay waa ujeediin, xilli roobaada lagu jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lacag dhan $100 waa bur, bariis, sokor, saliid, timir, cabitaankii, caanihii, shaambadii, saliidii kama maqno insha Allah. Walaasheeda soo dhawow.
Waa dhawe. Waa dhawe. Qofka waxay soo dhiib muraadka u saari quraaca khayra sii inta badan
Insha Allah, lambar aad leedahay ma jira
Okay, nambarkaa la weydiinaa, dhegeysta walaalahay.
Haa, nambar aan jira, nambarkay waa jira, nambar meel soo xiriira 09 02 46 76.
Maasha Allah.
Hay, 46 76. Walaal, hadda ma fahanteen Soomaali inaan been idiin sheegayn, in ninkaa la nabanayo, in ninkaa loo heshiiyey, in ninkani macnaha xaaskiisa horta khayr Allaha siiyo, laakiin ninba meel baa loo soo maraa, qofba meel baa loo soo maraa. Nin walaalkii baa loo soo maraa, nin walaashii baa loo soo maraa, nin adeeradii iyo ehelkiisa loo soo maraa, nin xaaskiisa loo soo maraa. Ninka ragga ah markuu jabaya meel baa loo soo maraa. Shamuurey qaybta familkiisa loo soo maray, maadaama uu iska yahay nin iska danyar ah, nin maanta aanan waxba haysan, nin maanta aanan, qaybta familka loo soo maray. Nambarka ee iyada afkeeda ka sheeganaysa ee diraca inta ugu jiro, xaaska inta ugu jiro baa 300 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtii lagu dilaya waa laga jarayaa oo cash ah. Baa 14-kii iyo waxaa loo diray iyo 19-kii bisha. Maanta waa meeqo? Waa 29. Fiiriya, Ramadaanka wuxuu dhammaaday, bishii Ramadaan waxay dhammaatay, waxaan u malaynayaa 9-kii bisha, waan u malaynayaa bishaan Abril 9-keedii buu Ramadaanku ekaa, 10-kii ciidda bay ahayd. Ma fahanteen? 14-kiina waxaa loo diray $200, 19-kiina waxaa loo diray 100. Marka Shamuurey ilmihiisa ma uusan qadin. Shamuurey aabbe ilmihiisa iyagoo gaajoonaya Nairobi ku raaxaysanaya ma aha. Shamuurey waa aabbe Soomaaliyeed oo ilmihiisa quraac iyo qado iyo cashaba uga tegey. Ninka ii soo diray xitaa rasiidada lacagaha xawaaladda Maraykankuu joogaa. Shamuurey isagaa inta la hadlaya, "Walaalow, ilmihii lacag igugu dir." Lacagta Shamuurey ma dirin, lacag ilmihii igugu dir ugu diray. Marka walaalahay, Shamuurey waa loo tashtay, waa la xasday, ninkan waa la daba kacay. Ninkan garab siiya. Shalay idinkaa garab siiya, maantana idinkaa garab siin kara. Shamuurey ku soco, ogaas.
Walaalo qaali waayo, way soo dhawaanayaan horta ciwaanka maadaama hawa ka baxay cawaankaas shirkaddaa ku dhegan kombyuutarka haysto. Teeda labaadna guriga maadaama layda maraynaya gabadhi waxaas dheh ayaa lagu dhahay, maahayn ayadana fikeed inay meesha soo fadhiisto miidiyaas ka tijaqlayso ma ahayn balanteeda, laakiin dadaa ka daba shaqaynayo. Odaygii waa idinka tagay, gurigaan daashkaa degantihiin, asalba waa deganaayeen, way ku qanacsanaayeen. Ilmahayga baaskiladooda iska kiraysan jireen, way ku qadhagsanaayeen, way ku qaajarsanaayeen, way ku qodsanaayeen, way kuna qanacsanaayeen. In loo dawmaray la yidhi cooshkanaa degantihiin, aabihin Nairobi ku raaxaysanayaa, wejigaa loo dhaqdhaqaaya, berkadu ku dhex jiraa, qabaysanaya, waa ujeediin. Ala dhaawriyaa adigana qaabka waxa ku helay oo kale aan kuu subinayna, samafal baan nahay, kayada baan nahay, qaabkaas baa dhehaysaa. Afgilis waay may gabadha reer baadiyo waxay kala og tahay male. Waa la soo fadhiisay media.
Niyahow, tuugaa joogta Xamar. Anaa hadda ku dhahay, tuugu waa Xamar joogta. Xamar waa la isku dulmiyaa, Xamar waa la isku dilaa, Xamar waa la isku dhacaa. Anaa taa og, Xamar anaa ka imid oo ku dhashay. Walaalaha Soomaaliyeed, ninkaa waxa weeyaan ciwaankiisaana u kala kiciya, 1800 ay daawanaysa follow gareeya.
Insha Allah.
Wixii codsi ah u watana isaga ha idin yidhaahdo. Okay, codsigaa usoo gudbisa Shamuuri, maxaa ka codsanaysaa ummadda Soomaalida ku daawanaysa, inta ku nacab, inta hadallada commentiga kusoo qoraysa?
Codsiga
Qaar baa qabiil wada xitaa, waa ku ogahay, ma fahantid?
Kulligooda madaxay saareen, ninkii acaynaya, ninkii ammaanaya, kulligooda madaxay saareen. Walaalayga qaaliga waayo, muslimiin waayo. Aniga afkayga waxaan ka soo bixi maayo. Waxaan rabaa cooshka aan ka soo tagay jiingada aan ku dhiso ayaan ka rabaa, hadduu Ilaah subxaana qaadirka yidhaahdo. Aniga asal magac la yeelay maayo, lacag ma helin. Magaciyaan ku meel marayay, magaciyaan ku socday.
Haddana cooshkaas aan deganahay jiingadahaas inaan soo dhiso, aan soo duubo, kilig aan ka soo dhigo.
War malay maqlaa aniga.
Waa lagu maqlaa.
Haa, way igu dhegan yahay, ma aqaan, ana isma arkee.
Meeshaas cooshka ah waxaan ku dhisa ayaan rabaa. Walaalayga qaaliga ah, asal idinka ay kiciyey, haddana garabkiinaan ahay, kor iga qaada. Cooshkaas waxaan ku dhisaan rabaa. Reer 14 cunug iyo hooyadood iyo hooyada waayeel ayaan kasoo tegay. Waa ogahay, waa ku jiifaa, wax walba waa ogahay. Meeshaan xoogoo shaqa doonaan u imaaday, shaqadii waa waayey. Maadaama aan shaqadii waayey, dib inaan u laabtaan rabaa. Ceeshkaas waxaan ku dhiso, daashkaas aan ku galo. Walaalayga madaxiin waa Allah ka shubo. Walaalo qaali baa tihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Ku soco walaalkayga. Nin reerkiisa ilmihiisa moog ma jiraan. Soo dhawaada idin leeyahay.
Idriiska qadka ma haysto. Ugu dhacde.
Ku socda idin leeyahay.